Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idilkiinba ku soo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Somali Channel oo wakhtigayda kaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Maariye Xuseen Xasan ayaa warkaydii tabin doonaa. Qodobada wararkayga ugu door karoona waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Ciraaq oo khudbad ka jeediyey baarlamaanka Soomaaliya. Munaasabada lagu maamuusayay 51 sanad guuradii kasoo wareegtay markii la asaasay ciidanka badda oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo gaaray magaalada Boorama, iyadoo si weyn loogu soo dhaweeyey magaaladaasi. Waxaa maalintii labaad ku sugan magaalada Garowe ee caasimada Puntland xubno ka socda beesha caalamka. Aqoon iswadaarsi muddo 2 maalmood oo uga soconayay Somaliland shaqaalaha TV-ga Somali Channel ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Qodobada wararkayga dibadda ugu door karoona waxaa ka mid ah dhakhaatiirta England oo sheegtay inay joojinayaan shaqadooda. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu door karoona warkayga. Hase ahaatee,